Galbeed kale isku mid baan nahay. Waxaan rabaa saraakiishii hogaaminaysay yaad ka taqaanaa adugu?
Wallaahi dhowr qof baa ka aqaanaa, ma garatay?
Intaasuma doo sheeg, intaasaan caawa ka hadlaynaa. Qof kastaba intuu ka yaqaana raggii waddanka xoreeyey 1991, raggii waddanka xoreeyey yaad ka taqaanaa?
Anigu
Korneel maaha, saraakiishii yaad ka taqaanaa?
Saraakiish way badan yihiin, laakiin anu fikir ka duwan baan taa hayaa, ma garanaysaa?
Aya, adigu eeg, war anigu tayda ana caawa tayda usoo galay, haddii kale iska deg. Yaad ka taqaanaa saraakiishii dalka xoreeyey 1991? Waa hebel loo ciidankaasu haystay, waa hebel, waa hebel, yaad ka taqaanaa?
Waxa weeyaan ina Kaahin, Muuse Biixi, Soloma.
Hay.
Dee ma iga tirinaysaa mise waan soo haystaan raggaas inaad wax ii sheego?
Aduu horta ku soco, aduu ku socota, waa lagu dhegeysanaya, ummaddaa ku dhegeysanaysaa.
Dee ma ina khaldanaya inaan saxsanay horta, bal qabade adigu ina mujaahid baa mujaahid.
Ma Qabanaya, horta ku soco. Labada mujaahid waa sheegtay, ku soco.
Axmed Mire.
Saddex.
Gacmo Dheere.
Hadda waa 91 baan ka hadlaynaa, fahan, markii dalka la xoreeyey.
Dee way intaasaan garanaya malaa.
Waa dib baan kugu soo celiyay haddaba, dib baan kugu soo celiyay. Okay, ma xuma. Maxamed Kaahin muxuu markii dalka la xoreeyey 1991 xilku hayey? Xilku hayey sheeg.
Wuxuu ahaa dee isku duuridii buu ahaa nin uu ku
Title cusub aduu samaysay baa.
De waxaan malaynayaa nin si fiican ma kala garanaya, Ilahay baan u jecel de horta, laakiin anu jiilkii dambaana.
Waay, Musabixi markii dalka la xoreeyey xilku hayey, xilku hayey.
Ciidanka galbeed buu watay. Dee hadduu ragga waas haysaan mujaahide oo fahmaynaaye, ka soco.
Maya, inaadan ma Musabix ba ciidanka galbeed haystay?
Haa, ciidanka.
Adeer, xageed Haybe Cumar ku ilowday? Roobee nabada caana haysta ninka la yidhahdo baa annaga kuu sheegine. Iskaga tega meesha, taariikhda soo barta, taariikhda soo barta.
Waas haysaan raggaas haysaan baan nacayb tahay, waan ku fahmayna.
Bile walla iyo bile iyaga tagay kaama tegay.
Wallahi Nacaybsha kaa buuxaan mujaahide, waa caadiye, ragga la ficiltana.
Walla iyo bile iga tagay. Adeer, taliyihii ciidanka aaga galbeed waa Haybe Cumar, waa nin Jibriil Abokor. Abaanduulihiina waa Cabaabdilaahi Darawal. Howlgelintii operation officerkina waa ninka lagaa Kaarta Ayuub. Maxaad kala haysaa? Bal Musabixi milka galaadu waa kane.
Waad iga marka hadday saa tahay waa iga saxsan tahay, dee ma garanaye.
Haddaba meesha adeer
Waaye, waa kaa digay saaxiiba, wada hawshaada.
Fadlan laa takhtar. Waxaan rabaa ciddii 1991 dalka horeysay ragga ka hadli kara, magacyadooda sheegi kara, taliye guuto, taliyihii ciidanka SNM, amaaduulihii ciidanka SNM, howlgelintii ciidanka SNM, taliyihii aaga galbeed, taliyihii aaga bari, yaa sheegi kara caawa? Been baa la isku sheegayaa haddabe. Canacaas baa halkan qabsatay, been baa laydiin sheegayaa. Dadka waan soo wada qabanaya, kaadi iyo kaadi, qof qofna waa isku dhegeysanaysaa.
Waar mujaahid Gacnimo, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Si horta dadkaa soo wada qabtay, isug, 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 isug. Waay, waa wada dhegeysanaysaan. Barnaamijkan waxa weeyaan 1991 naga deg, naga deg, naga deg, adu deg, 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 horseed. Barnaamijkan waxa weeyaan 1991 baa dalka la qabsaday.
Sax.
Taliyihii guud ee ciidanka SNM, abaanduulihii ciidanka SNM xilligaas markii dalka la qabsanayay, howlgelintii SNM, taliyihii aaga galbeed iyo taliyihii aaga bari, abaanduulihii aaga galbeed iyo abaanduulihii aaga bari, intaasaa la iska rabaa. Yaa siiya?
Sax mujaahid. Okay. Mujaahid aan isku kaa sheegay waa Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Gareer.
Maya, maya, arrin ayaa ka hadlaya, yaan siiyaa? Arrin baanu ka hadlaynaa.
Okay.
Serious.
Aniga si
Ku soco.
Waa Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Gareer. Waan soo wada dagaalan labadeena kowdhe.
War de maxaan dheg dheg.
Inagaa inaad
Mujaahid, waa inaad dhalinyarada ka faa'iidaysato, dhalinyarada.
Mujaahid, ninka maxaa u dejisay?
Ya dee walaal, muu sheegin arrinta ka anigu igu leeyahay innagaa soo dagaal, anigu dagaal kama hadlayba anigu.
Mawduucii buu ka baxay, mawduucii buu ka baxay.
Waxaan ka hadlayaa nimankii 1991 dalka yaa xoreeyey. Caawa qof kasta oo reer Sheekh Saxaaqa waan soo qabanayaa. 1991 saraakiishii dalka xoreysay who waa kuma yahay? Intaasaan ka hadlaya, yaa sheegi kara?
Wallahi waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan.
Ha.
Waxa weeyaan mujaahid, horta markii waddanka la xoreynayey waxaan moonayaa inaanaan horta anugu ma dhalan markii waddanka la xoreynayey, laakiin dee aslamtu way joogtaa, waa la weydiin karaa.
Inaadeer dadkeena Eeg, inaadan SNM baa laysku sheegaa, waa been. SNM dalka may xoreyn. Niman Xamar ka yimid oo wada korneyl oo fuul korneyl oo wada janana dalka xoreeyey intaan ka hadlayno.
Anigaa dhowr ka sheegay, Cabdixakiino, waad sixi doontaa ee ma sheeg sheegaa.
Wada sheeg. Waxaad sheegtaa taliyihii guud ee ciidanka SNM markii dalka la xoreeyey 1991.
Taliyaha guud ma garanaya anigu, ma tiriya anu adaa dee lamaan joogin waqtigaase.
Hataa maxaa tirisa haddaad jooginba?
Waa intan maqluun baan kuu tirin lahaa dee.
Taliyihii guud ee SNM ama duule SNM ma taqaanaa? Yaa ilaahi. Bal caawa waan idiin sheegaya jiilkiina waddanka.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya mujaahid, waan ku salaamaya.
Xaaji Faxlow, adeer aad baan ku salaamaya. Caawa waa taariikh. Bal jiilkiina waddankiina anuu qabyaalad ka hadlayn. 1991 dalka waa la xoreeyey. Waxaa xoreeyey taliyihii guud ee ciidanka SNM, abaanduulihii ciidanka SNM, howlgelintii ciidanka SNM, taliyihii aagga galbeed, abaanduulihii aagga galbeed, taliyihii aagga bari iyo taliye-ku-xigeenka aagga bari iyo 12 taliye guuto oo wada korneyl qabsaday. Bal caawa dadkan sheega waddanka qabsaday.
Taliyihii guud
Taytiladoodii baanan garanayna, ma sheegaa uun? Taytiladoodun baanan garanayna iga maqana, ma sheegaa un, ma tiriyaa dee?
Siidaa Warsame, siidaa, siidaa.
Waxa weeye Baashe Cabdi Godane, Aliftoon, Ina Koosaar, Maxamuud Hayba Goodhaan, Xuseen Axmed Caydiid, Cabdilaahi Darawal, Taar Dhagoole, Eebguray, Aadan Cadde, Weerar ya.
Arabka ma hadlayo, SNM baa
Arab intii arabku ma garanaya anugu. Arab mooye ma dadka dalka cid kala xoraysay.
Inaadan ha igu mashquulin, please listen.
Waddanka waa la wada xareeyo, dhegeyso.
Inaadan waxaan ka hadlayaa 91-kii ciidankii SNM ciddii wadatay baan ka hadlayaa, wax kale kama hadlayo. Car caawa dhallinyaradii, bal taariikhdiina wax taariikhdaa baraha bulshada la joogtaane, nimankii 1991 ciidankii SNM watay bal caawa sheega oo waxtan hebel iyo hebel baa watay oo dalka xoreeyey.
Mujaahid Gaaxnugow, su'aal ma ku weydiiye anugu?
Ama anigaa su-aal u baahan, ma adiga ma weydiin kartid. Su-aasha haddaan ka jawaabahan waa iska tegeysaa. Nimankii dalka xoreeyey waa taliyihii ciidanka guud ee SNM, abaanduulihii ciidanka SNM, howlgelintii ciidanka SNM, taliyihii aagga bari, taliyihii aagga galbeed iyo labadoodii abaanduule, labadoodii howlgelineed. Intaa qofka aan sheegi karin waad iska tegeysaa. Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wareerdhe niyo kolley dee taariikh weeyaan oo waan isku daynaa.
Waay Xaaji Isku day, isku day, isku day.
Ii daaya dee. Niyo taariikhda dee se ku qoran islamto adigu dee kolley mujaahid dee kolley waqtigaan aaga galbeed oo kale dee ciidamadii galbeed laba aag bay ahaayeen. Labada aagba laba nin baa ku magacaabnaa. Labadaa nin.
Haye, maxaa ku dhacay ninka?
Soo gale, kool baa soo galay.
Mujaahid, ina Gaaxnuug waa ku salaamayaa.
War anigu aaga bari kama hadlayo caawa.
Anigu waxaan
Waxaan ka hadlayaa bal nimankii 91-kii dalka xoreeyey. Bal caawa magacyadooda sheega: taliyihii SNM, taliye ku-xigeenkii howlgelintii, taliyihii aagga galbeed, taliye ku-xigeenkii aagga galbeed, taliyihii aagga bari iyo taliye ku-xigeenkii, taliye guutihii guuta koowaad, taliye guutihii guuta sideedaad, taliye guutihii guutadii 10aad, taliye guutadii guutadii afraad, taliye guutadii guutadii 11aad. Bal sheega nimankii dalka xoreeye, sheega.
Cabdixakiin, anigu intaan garanaya sheegaya, mujaahid, intaan garanayo.
Been bay noo sheegeen Maxamed Kaahin iyo dadkani. War been yaan laydin sheegin, bal caawa sheega.
Mujaahid, intaan garanaya sheegaya, anigu wada garanaye.
Hay.
Taliyihii aagga bari wuxuu ahaa Axmed Mire Maxamed Nuux. Taliyihii aagga galbeed wuxuu ahaa Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Howlgelintu wuxuu ahaa Cabdisamed.
Inaad eeg, waa 88 baad ka hadlaysaa. 91-kii markii dalka la xoreeyey, dadkii dalkan xoreeyey baan ka hadlaya, korneeladii xoreeyey.
Anigu markii hore aan ka hadlaya, markii ma garan.
Ibraahim Dhegaweyne ninkii bedelay sheeg, ninkii ina Mire bedelay sheeg, waa nimankii dalka xoreeyey bahay.
Ma garan taariikh hadda ma hayo, taa hore maan waxaan yar xafida.
Dad laga faa'iidaysan, mujaahid.
Waan idiin sheegaya haddaba, caawiya dhegeysta dhalinyaro, si fiican u qaata.
Intaas maar u baara eed noo sheegtad noo aanu kaa qaadnan rasaasta dee.
Hay, soo dhawaada dhammaantiin, soo qabsada. Caawa waxaan idiin sheegaya nimankii 91-kii dalka xoreeyey, nimankii 91-kii dalka xoreeyey. Ninkii igala murmaya ee adag ku taala, waan ku soo qabanayaa, waad ka jawaabi doontaa.
Si wacan.
Ha soo qabsadaan dadka ii kaadi, hay noo soo dhawaadaane. Jamaalow, dadka soo bataan.
Waaye mujaahid, soo wasaar, soo wasaar mujaahid Gacnuug. Wala nin adag baa tii, waan ku wataa anugu. Runtaad ka hadashaa moogtay iyo wixii waddanka ka jiray.
Ridwaan Cabdi Muuse.
Yaa.
Adeer, waan kaa qaaday.
Taariikhdan wadaagsan balaa oo bandhigaysa.
Ya.
Taariikhdu waa taariikh qoran weeyaan, waa taariikh dhamaystiran.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Dhalinyarada taariikh badan baan caawa u sheegay haddaba.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, adeer, waan ku salaamay. Halkay madaxaada adeer macnay saaranta.
Waan kaa qaadan adeer, maasha Allah, alxamdulilah.
Assalaamu calaykum waraxmat.